Iyo waalidiinta iyo ardayda, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdasalaan, Ilaah baa mahadle casiiska jabaarka ah iskugu keenkeenay maanta xafladdan aanu goobjoogka ka nahay ardada agoonta iskoolka agoonta ee Beydan Xasan, magaalada Boosaaso, taasoo aynu xafladda oga soo qayb galnay ardadii kaalimaha hore ka galay Qur-aanka Kariimka ah iyo ardadii dhammaysay kitaabka, labada kitaab ee Tuxfaha iyo Cimridiga. Mar labaad waa idiin mahad celinayaa culimmada iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinta waxa weeye ardadaas waxa weeye ku haya, waxa weeye sida waxa weeye wanaagsan u barbaarinaya. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa dad muxsiniinta oo barnaamijkan gacanta ku haya. Runtii waxa weeye haddaan ka sheekeeyo waxa weeye sooyaalka iskoolkan agoonta, dad muxsiniina oo waxa weeye Ilaahay dartiis isku abaabulay baa gacanta ku haya. Inta aa u jeedaan waxa weeye agoon iyo rajo bay iskugu jiraan iyo waxa weeye danyar. Waxbarashadooda iyo inta badan waxa weeye ciidsiintooda iyo barnaamijkoodana gacanta ay ku hayaan. Waxa weeye waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inay yihiin dad waxa weeye xaafidiin ah intooda badan, kitaabadii dhammeeyey, waxa weeye bulshada anfacaya oo runtii ah dad muntaficiin ah, juhdi iyo dadaal dheeriya oo ah dhanka dadka muxsiniinta gacanta ku haya iyo dhanka waxa weeye macallimiintii iyo maamulka, dhammaan waalidiinta. Mar labaad waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas ha ka ajarsiiyo. Waxaan rajaynaynaa inay halkan ku soo bandhigi doonaan wax badan oo waxa weeye cilmiyo ay barteen oo diiniga ah oo kitaabo leh oo Qur-aankii leh. Waan rajaynaynaa inay waxa weeye qof walba iyo waxa weeye mirihii wixii la geliyay ay ka soo baxaan. Dadkaa gacanta ku haya runtii waxa weeye wakhtiyo badan oo iyo juhdi dheeriyo ay geliyeen, haddana waxa weeye qof walboo muxsina iyo qof walboo Soomaaliya waxaa laga rabaa inay waxa weeye ay ahaato mid loo siman yahay barbaarinta ilmaha yaryarka ah. Cid walba oo waxa weeye qowl iyo ficilba ka geysan kadha waxa weeye ay u bannaan tahay, ayna ajarka iyo fadliga ay leedahay la dareensan yahay. Mar labaad waxa weeye waxaan rajaynaynaa inaad maanta aad goobjoog ahaataan indhihii bulshada oo ah culimmada, oo runtii kelmadooda iyo waxa weeye dardaarankooda iyo baaqooda uu meel fog gaarayo. Ilmo walba oo waxa weeye la barbaariyo ama wax la baro oo nooc walba iskugu jira oo bulshada ah inuu yahay wax loo aayayo berri, fadliga iyo khayrkay leedahayna aan rajaynayno. Dadkaas waxa weeye gacanta ku hayo oo nooc walba iskugu jiro, haween, odayaal iyo waxa weeye culimmaba ah, in waxa weeye aanu iyagana faatixada loo maro oo loo duceeyo. Waxa weeye waxaa laga yaabaa waxay ka yaqaanaan ilmahan inay yar dhahay, haddana ay qof walba dadaalkiisa hameen iyo maalin uu wado. Waxa weeye wax la geliyana bini'aadan baa ugu waxa weeye karaamaysan. Mar labaad waxaan leeyahay waxa weeye ardayda mustaqbal ifayo wanaagsan baan idin rajaynaynaa. Waxa weeye inaad meeshaan ka sii wadhaanna waan rajaynaynaa. Mala culimmada iyo waxa weye maamulayaasha dhammaan ka soo qayb galayna waa u mahad celinayaa. Inaad insha Allah waxa weeye maanta aan goobjoog ahaataanna oo waxa weye aad noo waxa weye noola ahaataanna waa farxad gaara. Waxaan rajaynaynaa wax badan oo risaalaha in halkan laga qaadi doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga.
Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Bravo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Bravo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000#.